Asalaamu calaykum. Dadku kuma arkaan sida naftaada u aragto. Waa kelmadeenna ama odhaahdeenna maanta aanu hasteynay inaan falaqayno oon ka hadalno si aan u fahanno waxay tahay. Dadku ma arkaan waxa gudaha ku jira, laakiin adiga ayaa ah waxa gudaha ku jira qofka og. So dadku keliya hata waxay arkaan falcelinta aad ka samaynayso waxyaabaha kugu soo wajaha noloshaada. Waana sababta dadka badankoodu ay qofka uga fahmaan badanka waxaanu ahayn, maadaama ay arkayaan keliya ta falcelino ka sameeyey xaalado kusoo gudboonaaday waqti cayiman ama xilli gaar ah, kuwaas oo marnaba aan sharaxayn ama aan sheegaynin waxa saxda ah ee uu yahay ama gudihiisa ku jira. Haddaba odhaahdeeda ugu dambaysa ama fariinteeda ugu dambaysa waxay tahay: qofna ha ku judge garayn ama ha ku xukumin xilliga ku jiro, xaaladda uu ku jiro iyo si uu dhaqmayo, sababtoo ah ma ogin wax ka dhex guuxaya ama wax uu qorshaynayo. Waxay nala gudboon inaan u dulqaadanno oon samarno oo aynu eegno waxa saxan, si aynu uga fogaano inaan samayno khaladaad kuwaas oo inagu horseeda inaan weyno waxyaabo badan oo nafteenna iyo mustaqbalkeennaba muhiim u ah. Waan salaamay.